Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Waxaa soo sugeynay kulankii caawa Jarmalka iyo Portugal. Portugal final iska xaadiriyeen, Portugal final iska xaadiriyeen. Ronaldo, 40 jir, 137 gool tartamadii koobkan, 19 kulan, 14 gool. Weli wuxuu ku leeyahay waxaan ahay nin gaajeesan, ina koob qaadaa rabaa. Maxaa laga diiwaangeliyay caawa kulankii Jarmalka iyo Portugal? Bukayo Saka, laba xilli ciyaareed ma jiro xidig ka qiimeysana Premier League. Waxaan soo doonaa Chelsea oo soo bandhigtay Delap. Waxaan soo doonaa Sancho Galatasaray. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Waxaan soo sugeynay kulankii caawa Portugal iyo Jarmalka. Haddii Saka aad dhahay Portugal waxay ka adkaatay oo keliya hal kulan Jarmalka, ayaguna waxaa laga badiyey 11 kulan, waxay bareeja galeen saddex kulan. Caawa Ronaldo wuxuu dhahay anigu 40 jira ayaa ka badinayaa Jarmalka, waxaan ku garaacayaa Allianz Arena oo ah garoonkooda kan ugu weyn ee Bayern leedahay lagu cayaaro xulka. Ayuu wuxuu kuli caawa waa ku dilay. Horta qaybta horeeto macalinka Portugal caawa wuxuu cayaaray shax waali ah, laba garabo bidaxa la keenay. War goormee u dambeysay xidig baarka lagu soo buriyey, kadib laiska iibiyey, amaha lagu diray oo Trincao aa garoon keenaysaa, adigoo haysto Rafael Leao? Intaa badar inta aa keensato xagga lii maxaa u saari weysay qaybta labaad? Laakiin waa u isaxay. Xitaa xidigaha Portugal waxaa la dhahay kuwii soo qaaday jecda la dhahay meeshaan waa naga horeeyaa, Nevesaa naga horeeyo, Bruna joogo, lama fiiriyaan ah, Brazilfa joogo. Caawa midna waxaa la geeyey dambeedka midigaa la geeyey oo ah João Neves, halka la geeyey Vitinhana kursi keedka. Laakiin wuu ogaaday Portugal ma socon karto waqti xaadirkan la-aanta Vitinha. Goola lagu dhashay qaybta labaad, Vitinha la keenay. Maxaa ku taqaanaa Vitinha? Waxaa ku taqaanaa in boon lagaa haayo, in boon lagugu sharaxo, in lagugu baastamo, in la dhiibo. Cunuga yariiska ee garabkan la ciyaarayay ayaa gool wuxuu ka dhashay waaliya Jarmalka. Ma la sugin. Wijnaldum ayaa ka dhashay goolkiisla caawa. Wuxuu ka dhashay caawa Ronaldo goolkii 137aad ee xulkiisa. Markay timaado Ronaldo, xulalka gool loo dhaliyo ma jiro haatan xiddig ka sareeyaba. Still maxaa la jiraa? 40 sano aa la jiraa. Still wuxuu ku leeyahay koobkan waxaa ciyaaray 19 kulan, waxaan haystaa 14 gool. Micnaa waxaa waaye shan kulan keliya ayaa waxaan baxay gool la-aan oo ah 15, 6, 7, 8, 9. Wuxuu ku leeyahay waxaan ciyaaray koobkanba 19 kulan ciyaaray, waxaa dhaliyey 14 gool, welina waxaa jiraa 40 sano oo kaamila. Da'diis isbedelayso, jirkiisa isbedeleynin, qaabkiisa isbedeleynin, walaa style-kiisa. 20 sano ka hor suu ahaa Ronaldo ayuu caawa yahay. Saakay waxaa soo qaadanayay Ronaldo ayaa jiray 20 sano xilligan koreyo ayaa jiray xilligaa camal, welina wuxuu yahay mid aan isbedelin. Gool ku dhalinayaa, wuu kuu raacanayaa, wuu kugu dhiibayaa. Ronaldo intuu Messi cayaarayo wuu cayaarayaa. Iga qora, intuu Messi garoon ku jiro Ronaldo inuu baxo hayhaata waayo. Caawa wuxuu dhaliyey goolkiisii 137 oo xul oo keliya ah oo saafiya oo aan ku jirin gool offside, gool muran dhaliyey, gool qababaca, gool faara. Clear ku leeyahay, waa clear. Haddana maxaa la jiraa? 40 sano la jiraa, 40 sano ayaa la jiraa. Waxaa la ciyaaray koobkaana 19 kulan, waxaa la dhaliyey 14 gool. Caawa Portugal wuxuu keenay finaalka, kana asaa u qaaday 16ka. Koobka marka la bilaabayay 16 la bilaabay, asaga laga qaadaba Faransu ka qaaday. Xitaa wuxuu ku qaaday Nobo Bene Bene, wuxuu ku qaaday ciyaartooy qadaxe ah oo shacaba. Laakiin haatan Portugal waxay haysataa cayaartooy quality ah. War kuwa soo qaada jacda aa caawkeeda haayeen. Midna waxaa la geeyey dambeedka midigaa la geeyey, midna waxa lahaaba keeda kalesaaba. João Nevesaa joogaa la dhahay. Still Jan Neveska waxaa la yartaa waxaa la dhahay dambeedka midig ciyaaraa la dhahay. Still waxaa la dhahay Vitinha boos ma kugu heeno, waa lagaa weyn yahay, iska fariiso. Walow qaybta labaad uu macalinkiisa saxay kadib markuu keenay yar goolka dhalinayay, haddana uu keenay Vitinha. Laakiin Portugal haatan koobka adduunka ee bilaabanayo, hadday Portugal qaadi waayaan mar kale ma qaadayaan weligood allahood koobda ma qaadayaan. Waxaanu cayaartooya, waxaanu professional a, waxaanu laacibiina, waxaanu kooxahooda wada form ka haysto, hadday ku qaadi waayana Portugal waa last chance ugu dambeeyey. Haddaad soo maqli jirnay Jiilka dahabiga ee Biljimka haatan waxaa ku jiraan Portugal. Macalinkan taariikhu u layaaba inuu leeliyo xidigaha la yidhaahdo jiilka dahabiga. Biljim asaa watay, haatan wuxuu wataa Portugal. Dhinac kaleeto, Bukayo Saka. Bukayo ayaa lay haatan labadii xili ee soo dhaafay Premier League xidigii ugu qiimeed sareeyey markay timaado gudaha garoonka. Waxaa la sameeyey 7.55 la sameeyey, plus 60 kulan ayaa lagu sameeyey labadii xili ciyaareedba. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay halka cayaartooy ee ugu qiimeyn sareeyo Premier League. Labada xili ciyaareed maxaa la baxay? Bilaa koob, bilaa natiijo. Haddana Arsenal waxay haysataa halka cayaartooy ee haysto qiimeynta ugu sareyso xidigaha ka Premier League marka la yidhaahdo title ahaan, macnaha waxaa la dhahaa xidiga ugu saameynta badan gudaha garoonka. Haddana waxaa leeyahay Bukayo ayaa noqday xidigii ugu saameynta badnaa ama ugu qiimaha sareeyey ee Arsenal leeyahay gudaha garoonka xidigaha ciyaarayay laba xilli ciyaareed. Hal maahan, waa laba xilli ciyaareed. Haddana waxaa wuxuu noqday xidig sameeyey 7.55, haddana sameeyey 60. Still Arsenal maxay baxday? Bilaa koob, bilaa natiijo. Waana Bukayo. Bukayana waa ninka la yidhaahdo miiska Arsenal. Dhinac kaleeto, Chelsea ayaa soo bandhigtay ugu dambeyn Liam Delap. Fiiri, waxaa la mataqaanaa, waxaa la xaqiijis: waa soo iibsanay, waa kanaa, waa idin hor keenay, noobahena cusub waaye, Jackson nagu waalnay, laakiin haatan dili baan la imaanay. Hana iloobina markay timaado in kubad la haayo, in kubad la jiito, in gool meel kasta laga raadiyo, kan ayaa uga fiican 100% Jackson. War ninkan asagoo joogo Ipswich joogo ayuu dhalinayay 15 gool kasii badan, halka Jackson uu maraayo afar gool oo keliya. Xitaa goolashiisi iyo inta soo qaatay rosaha badnaayeenba, saddex gool oo sameeyey, caawini gool dhalina, wuxuuna qaatay afar roso. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa yimaada Chelsea nin gool magafa ah. Macalinkan waa calaamadaystay, wuxuu ninkaana rabaa. Xitaa Blue ayaa haatan waxaa leeyahay wax ka wadiisay Nico Williams Bilbao. Chelsea haddee meel soo gashaa ku dhahay sakuuramiinta waaye. Chelsea meelay imaanaysaa hoodi hoodi, waxaa noo kala sheega, waxaa noo kala iibiya, meeqa lagu kala baxaya, dafnaa waayaba. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa xitaa soo gashay xidigii asa oed bartamaadka leeyahay ee Nico Williams, waxaana ka weydiiyeen wakiilkiisa. Xidigan ayaa weli waxaa leeyahay haatan lagama saxiixin heshiis cusub, la noqonaya 7 noqonaya, 7 noqonaya. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa weli taagan mid lagu qaadan karo 50 milyan. Chelsea waxaa leeyahay ayaa wax ka weydiisay suuragalnimada ah inay soo afduubtaan Nico Williams. Sancho, Sanjihii Chelsea diiday inuu sii joogo ee dhahaya mushaar waaliyaa rabaa ee fasaxeen. Manchester waxay ku dhahday koox raaso, ma ku qaadaneyno, waayahaaga meel ka sameyso. Haatan waxaa leeyahay wuxuu dalab keenayaa Galatasaray. Koox kale oo haatan Sancho hunguriyanayso ama raadis waxaa leeyahay ma jirtaba aana ka ahayn Galatasaray. Maxaa yeelay haatan waxaa leeyahaaba Sancho ayaa keenaya xiiso keli naadi kubadda cagta ee Galatasaray. Naadi kale waxaa leeyahay haatan waxba kama helayo, wacaalna kama helayo aana ka ahayn Galatasaray. Ugu dambeyn, Liverpool ayaa waxaa leeyahay weliba waxaa leeyahay naadi aana ka harin Ekitike, waa weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Leverkusen. Still waxaa leeyahay Liverpool ayaa ku jirta leeyahay baadigoobka weeraryahanka naadiga kubadda leeyahay Nottingham ee lagu magacaabo ee Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Ekitike. Liverpool way ka takhalusay hubaal Darwin Núñez. Núñez inuu Liverpool ka baxaayo shaka gelin, laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool ayaa sii calaamadaystay inay soo qaadan karaan Ekitike. Ekitike iyo Núñez labadooda habeen maana kala yihin. Yes, Núñez nooba waaye, noobuu cayaarayaa, laakiin madaxa khasaariska waaye, madaxa faataaleynta waaye, madaxa goolcunka waaye, raacasho fiican malan. Laakiin Ekitike 22 jir waaye, waali ah waaye, madax kuu dhalinaayo, kuu raacanayo, gool aan ku gafeenba, gool magafe ninkaan le waayaba. Waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa leeyahay haatan ayaa weli waxaa leeyahay ku raad joogto Ekitike, walow aysan ka harin naadiga Blue, walow aysan ka harin naadiga Arsenal. Weli waxaa kuwaas waxaa leeyahay waa kuwa hunguri ka hayo isla xidigan. Chelsea xidigay qaadatay kalanka waxaa leeyahay waxaa leeyahay kama leeyahay, walow Arsenal waxaa leeyahay isna ay xiiseynayso, laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool ayaa ah kooxda keliya ay haatan soo bayaanisay rabitaankooda Ekitike. Hadday kan helaan Núñez way ka maarmayaan. Sacuudiga aadiya Napoli aadiya, kookaxa kala siiyaana, ugu dambe kan waa ka baxaya.